Qalbigaa jabaa, xanuun saa'idan dareemi jiray baan dareemaa.
Ayaa dareentaa?
Haa, laakiin sheekh keliyaan ka garanayay.
Waa kuma?
Sheekh Mustafe.
Sheekh Mustafe aad baa u jeceshahay?
Haa.
Sheekh Mustafe ma dhegeysataa?
Haa.
Haddii aad Sheekh Mustafe la kulmi lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Sheekh, noo dacee, reer Falastiina si fiican ugu dacee.
Si fiican ugu ducee.
Waayo maanta anaga xagga waxbarasho dhigano oon nabad ku seexano, nabad kusoo toosano, nabad ku cuntayno, iyagu dhibaato iyo in xabadaha iyo waxaas ayay iska ilaalinayaan. Xilli walbana waxay u soo jeedaan in dee ay iska eegaan xabadaha iyo waxa kusoo dhacaya.
Waagag daawadayaal, Faadumo yar waxa ay ka soo qayb qaadatay munaasabadda halkani qaadhaanka loogu ururinayey reer Khasa, sidoo kalena culimada waaweyn ee reer Somaliland ay ka jeedinayeen kelmadaha kala duwan. Baliyadaan weydiinayaa shucuurteeda ku aadan maanta iyo Khasa Falastiin. Faaduma, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaagu waa Faatima?
Haa.
Kulankani maanta maxaa ka soo doontay?
Waxaan ka soo doonay si aan carruurta reer Qasa wax uga sheego.
Waaye, maxaad halkan fariintaad halkan marinaysaa waa maxay?
Waan ka xumahay carruurta reer Qasa waxa lagu sameynayo. Waan ka xumahay carruurta reer Qasa lagu sameynayo. Waana Ilaahay baa ka jari doona, maxay heedeen, Israa'iil waxa, laakiin aakhira ayaa laisku iman doonaa, aakhirana way laga jari doonaa Israa'iil, insha Allah bismillah. Waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo reer Falastiin iyo Qasaba.
Reer Falastiin miyaad jeceshahay?
Aad, haa, waana muslimiin.
Waa dad muslimiina.
Haa.
Way maad aragtay sawirrada laga soo qaaday?
Haa.
Sawirrada markaad aragto maxaad dareentaa? Carruur yar yar oo waalidkoodii la laayay, hooyadood waayey, maxaad dareentaa?
Qalbigaa jabaa, xanuun saa'idan dareemi jiray baan dareemaa.
Ayaa dareentaa?
Haa.
Marka aad baad uga xun tahay oo ku murogelinaysaa?
Haa.
Waaye, culimadii halkan maanta ka soo qayb qaadatay munaasibadda, culimada maad kala garanaysay?
Haa, laakiin sheekh keliyaan ka garanayay.
Waa kuma?
Sheekh Mustafe.
Sheekh Mustafe aad baa u jeceshahay?
Haa.
Sheekh Mustafe ma dhegeysataa?
Haa.
Way, markuu Sheekh Mustafe soo galay halkeed fadhiday?
Xagga dhexdhexaadkan ku jiray.
Dhexdaa ku jirtay?
Haa.
Way, ma jeclaan lahayd Sheekh Mustafe inaad la kulanto?
Aad iyo aad.
Haddii aad Sheekh Mustafe la kulmi lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Sheekh, noo dacee, reer Falastiina si fiican ugu dacee.
Si fiican ugu ducee. Muxaadarooyinkiisa waad dhegeysataa?
Aad.
Muxaadaradii uu jeedinayey wax ma ka xasuusataa?
Haa.
Waay, iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Galaaskee baa tahay?
Class 4.
Class 4 baa tahay?
Haa.
Ma jiraan waxaad xafidsan tahay oo aad ku luuqayn kartaa?
Oo sidee?
Nashiido waxay u hees hawka.
May, laakiin saaxiibadii baan u daynayaa taas.
Saaxiibaddaa u deynaysaa?
Haa.
Saaxiibaddaa ma tan baa?
Haa.
Ayaa dad maadsantay. Soo dhawaada.
Waan dhowahay.
Ka waran maanta halkan waxaad ka soo qayb qaadatay barnaamijkan inaad ka soo qayb qaadato, ma ku faraxsan tahay?
Haa, aad iyo aad. In laga hadlayo walaalahayga muslimiinta ah ee lagu dhibaataynayo dalkooga inaan dhegaysto waa aad wax u fiican, iyo ducadooda iyo tabarucaadka loo ururinayo.
Waaye, halkan fariin yaad u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa dadka oo ah in iyaga loo soo ururiyo tabarucaadka oo loo duceeyo mar kaste, waayo waxa halkaa ku dhimanaya ama ku dhibaatoobaya walaalo aniga ila mid ah ama asaagayga oo kale, yacni ilaag. Waayo maanta anaga xagga waxbarasho dhigano oon nabad ku seexano, nabad kusoo toosano, nabad ku cuntayno, iyagu dhibaato iyo in xabadaha iyo waxaas ayay iska ilaalinayaan. Xilli walbana waxay u soo jeedaan in dee ay iska eegaan xabadaha iyo waxa kusoo dhacaya.
Waayo, culimadii ka soo qayb qaadatay munaasibadda yaa aad aad u taageersan?
Culimo ma garanay magacantooda, laakiin maculimo weeyaan, waan wada jecelahay, waanan jeclaa in mar aan la hadlo ama dee ii istaagaan. Ha.
Laakiin kuma istaagin?
Haa, waayo markii hore waa la sii daayey, dadka ayaa la dambeysiiyey.
Aduu mustaqbalka inaad maxay noqotood ka shaqaysan doonaysaa?
Aniguna dhakhtarad noqda rabaa. Haa.
Mustaqbalka dhow?
Haa.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Bulshada ku daawanaysa fariin aad u diraysaa ma jirtaa?
Haa.
Maxaad odhanaysaa?
Mar walba waa inaad u ducaysaan oo wixii aad kusoo tabaruci kartaan ee awooddiina ah inaad ugu soo dirtiin, dee yacni aad ugu soo ururisiin meeshii loogu ururinayay.
Aad baa umahadsan.
Adiga ayaa mudan.